Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, soo dhawaada, welcome welcome. Kusoo dhawaada channelka iyo Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga iyo mar kale. Maasha Allah, maasha Allah, meel walbaad adduunka ka joogtaan, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Ilaahay idankiisa waxaan filayaa inaad farxad ku ciideen, maasha Allah. Amuurta kheyr Allaha nooga dhigo, caafimaad Allaha keeno. Soo dhadhawaadahe, welcome welcome. Ciid mubaaraga idin leeyahay, caafimaad iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina dhammaanteen. Welcome. Meelo badan iga soo salaanteen, iga soo duceyseen, maasha Allah, iga soo booqateen, waa mahadsantihiin. Kheyr iyo farxad Ilaahay inoo wada weydiina. Waa kasoo wada jawaabi waaye masajada, insha Allah intaan ka gaaro weli waa kasoo jawaaba, anigana iga gudoomo dhammaan saaxiibadeeda qaaliga. Meel kastood adduunka ka joogtaan waa idin salaami, kheyr iyo farxadna Ilaaha inoo wada weydiiye. Waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad. Jazaaka Allah idin leeyahay, ciid mubaarak adinkuna. Caafimaad Allaha keeno, dhiiggii dhimirka raaco. Xaal adduunya looma begin ayaan taan, xanuunkii weli waa jiraa saaxiibada qaaligayo. Allaha naga bixiyo, naga badbaadiyo. Iyo soo dhadhawaada channelka, kusoo dhawaada. Hayehe, xoogaa sheeko dheera idiin wadaa, sheeko dheera idiin wadaa, raallina ahaada. Waxaa laga yaabaa intaan sheekada idiin wado qaarkiin inaadan xoogaa aqbalinina. Marka isbedel markuu imaanaa xoogaa dad badanaa laga yaabaa inay yaa jeclaysanin. Marka raalli ahaada, danteena leen u yeelnay iyo isbedelka nagu imaanayo, insha Allah wanaagii loogu xishay. Marka ha ka wada didinina sheekada soo socoto, iyo soo dhadhawaada fadlan haddaa awoodid dhammayso. Barnaamijkan inta ku xiran waxaa soo galo sheekooyin dheerdheer, lecture waaye, waano waaye, caafimaad ama dhiirigelin caafimaad insha Allah. Marka haddaa awoodiin insha Allah fariista, ku nasta, dhageysta, wixii idinka anfacana kala baxa. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa, sanadka kheyr Allah noogu dhameeyo iyo sanadyo kale. Caafimaadka waa isbedelay, barnaamijka caafimaadka qaas ahaan Dabiib iyo Dadaal wuu isbedelay ama isbedelaa kusoo socdo. Maalmahan oo dhanna waa sugayna isbedelkaas, waa laga shaqeynay, finally waa diyaar, maasha Allah. Soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isbedelkiisa waxaa waaye hadduu Ilaahay yiraahdo inta iyo meelaha uu ka baxo oo dhan, inta lee kama baxo, janalo badanna wuu ka bixi doonaa, wuuna ka baxaa brograamo WhatsApp ah, Telegram. Marka meel walboo niligaga baaqo barnaamijkaas insha Allah. Waxa aa faa'iidid Allah kuu barakeeyo. Waxaan kaa codsanaa inaa waqti siisid. Waxaan arkaa ummad badan, saaxiibo badan ee wixii ma aragtay ayagoonba dhammaysan xataa soo rooraayo. Marka dabiibka saas ma aha, runta in laguu sheego waaye sida ugu fiican insha Allah uu kuugu shaqeynayo inaa xasil ku noqotid. Haddaad goosgoos ka dhigtid, haddee dabiibka eed ma leh, adigaa eeda leh. Marka insha Allah waxaa la yidhi biyo sacabadaada looga dhargaay. Inaa barnaamijka si fiican u dhageysataana idinka rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijyo kalena way nagu soo kordheen oo muddo sanado ah waqti loo waayay oo dad badan ay aada u xiiseeyaan, meelo badan adduunka ka kala joogo ee mar walba laygu soo celceliyo goormaad soo celinaysaa. Marka barnaamijyadaasna inay noo bilowmaanaan rabaa hadduu Ilaahay idmo. Marka barnaamijyada oo dhan intaad idinka ila wadaan oo brograamada gudaheesa ku jiro sida WhatsAppka iyo Telegramka iyo Ilaahay dartiis adig ayagana aada ugu kaalmaysiin walaalaha adinkana maahane kan ka baxo YouTube kolley ani lee daadihey, waad ogtiin, ani lee barnaamijyada soo dhigo, waqti intay doontaa iga gasho. Marka kheyr Allaha idi siiyo. Waxay noqotay inaan aniguna isbedel sameeyo, isbedel xagga ka jawaabista qadka ama waxyaabo badan. 2020 horta waxaaba joogsadaba ii jawaab, inkastoo dadku wada fahansaneyn barnaamijyada iyo habkay u socdaan, kan kuwa bilaashka ee baraha bulshada aad ka heli kartid iyo kan bookinka u baahan, wixiiba iskaga keena qaldameen. Si kastoo loo sheego dad yar aa fahmo. Marka dhib ma jiro, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Maalin walba wax cusub aa iska fahantaa sax. Marka sida xaalku yahay in nilii sheego waaye, adiguna aa kusoo talagashid.
Inta haddaa joogtidna sida ugu fiican insha Allah ee looga faa'iiday inaa uga faa'iididaan kula jeclahay ama uga faa'iidiin. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah idiin fududeeyo. Wax badan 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 badanaa la faa'iiday, wax kaloo badan oo kheyr lana Allah noo sahlo oon faa'iidno oon ka duceyno. Marka waa idin salaamaa, kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Ka raalli ahaada haddii aan idin dhaho iga raalli ahaada arrinkaas iyo arrinkaas ma ku shaqeyn karo, ama iga raalli ahaada wuu igu adagyahay, iga xumaaninina. Arrimo aan ku dheganahay jirto oon dhaho ma awoodo, sida nin isoo raadiyo oo kale ma awoodo, sida gabar isoo raadido oo inay ibalansatana aan rabin, in wax lala qabtana rabto ma awoodo, sababtoo gabar walba oon idhi habar yar iga raali ahoo, dembigeedii uqubadeedaan qaadaynaa anigii adigaba. Marka ma aha in laguu jawaabi waaye, in la heli waaye, isla ruulkiyaa jibinaynaa ama sharcigaa jibinaynaa. Marka iga raali ahaada, adigana raali ahow, ha isxumeynin. YouTube-kana lagugu adeegaa. Aniga waxaa iga soo raadiday waa information, su-aalo, nafaqo, inta badan isdabiib leh waa waxay walaalaha iisoo raadiyaan. Waxyaabo kaloon ka shaqeyna way jirtaa, wixii laga sii faa'iideysan kara intaa kaaga faa'iideyna insha Allah. Gambarkaaga soo jiido, nala fariiso, dhageyso haddii aad awoodo. Haddaa faa'iididna awood Ilaahay bay u sugnaatee, kheyr Allah kaaga dhigo. Marka waxaan rabaa insha Allah inay gabdhaha ay brograamada ku xirnaadaan kana dhex faa'iideystaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qof walba su-aashiisa lagama jawaabi karo. Marka halka su-aal marka gabar looga jawaabayo baraha bulshada markaan soo galno, mar dhow live-kee noo soo noqonayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka markii su-aal laga jawaabo dad kalea kasii faa'iideysanayo. Hadda barnaamij markaan saan oo kale soo dhigo, wixii ku jira oo nafaqaa dad badanaa ka faa'iideysanaa. Kheyr Allaha ku siiyo qofkiina dhaho, kheyr Allaha siiyo qofkaasna walaali jiro. Barnaamijyadaas u shaqeeya channelkan wuu ka yara duwan yahay dabcan channelada kale, wuu ka clip dheer yahay, waayo dad baa shaqo u socotaa, barnaamijyo u socdaa aan la soo shaqeeyay. Cuntooyinka qaar aan idiin soo dhigayo inta dadaa haysto ee meeshooda luuqa privatekooda ay ugu jirtaa, wax dabiici waaye, tartiib inay u bartaan, sii fahmaan. Halkii cuntaba 10 nooc loogu dhigdhigo say ugu xishaan ayaa la rabaa. Marka adiguna haddaad insha Allah inta soo fariisato ood gabdhaha isdabiibayo aada la qaraabanayso, adoon kula shaqeeya ama naftaada kasoo qaata insha Allah, si markaasaa barnaamijka wax uga fahantid. Haddaa adiga keliga isdabiibeysay yaa haddii adiga iyo soojkaaga isdabiibeyseen ama adiga iyo qoyskaaga. Marka dad badanaa nagu xiran, qaaraan aqaano, qaaraan aqoonin, qaar isoo raadiye i waayey, qaar nambaro aan haysto laakiin aanan ka wada jawaabi karin masajadooda ku lugo-ay. Marka waxaan rabaa sida aad igu heli kartid inaan kuu sheego mar walba oon idiin soo dhigaya barnaamijna idiin sheego, si qof kasta ee waayahan cusub igu xiran oo u fahmo sida laygu heli karo iyo sidaan laygu heli karin. Shaqooyinka inta aan idiin keenayane way isku jirjiraan amaba janalada aan idiin geenayo, saa uga faa'iidaysataan insha Allah. Marka kan lecture-ka ah ee soconayo nuso saac ama 40 daqiiqo ama hal saac, waxaa loogu talagalay dadka igu xiran ee sheekooyinka dhageysto ama lecture-ada dhageysto. Marka qofkii hadda kadib arko clip dheer, haddaadan ahayn dadka goonida iigu xiran ee lecture-ada iyo waanada talada ayaan caafimaad iyo dhiirigelinta caafimaad ay ku socota, haddaadan ahayn iskaga tag, no problem. Clipyada gaagaaban sugo, daqiiqadaha ee aan kasoo shaqeeya lee fiiri, kabacdi ku leexo iyo ciwaanka haddii kusoo jiito waxa aan ka hadlayo. Marka waxaad dhegeysanaysid wax kheyr la Allaha kaaga dhigo, wax kheyr la Allaha noo soo dhiibo, waxaad raalli ka ahayn ma soconayso. Marka waxaan kuu sheegaa ama idiin sheegaa aan dhehe, masajada Facebook la dhigaayo hala joojiyo, because Facebook waxaa laga yaabaa 3dii biloodba mar inaan link idiin soo dhigo, aan WhatsApp idinkaga wacaayo, ama aan qoraallo ama waxyaabo nafaqooyin aan Facebook u diro inaa aragtiin bas. Ani xagga WhatsAppkaan joogaa, Imo ma joogi. Imoga waa iga soo raadisiin, waa idin arkaa akhbaartiina, laakiin ma joogi.
Ma joogi, waxaan ka wadaa waa joogaa oo member waa ka ahay, waa iisoo dhigi kartiin akhbaarta, laakiin message kagama soo jawaabo dadka. Viber ma ku jiri, maba haystaba, waa daliida Viber oo dhan. Dadaa istili dhahayo Viber oon message dhigi jire. Instagram si toosa ugama jawaabo dadka, anaa akhbaaraha dhiga waana iskaga sii cararaa. Snapchat sidoo kale. Marka luuqyadaa ku lugo-deen iska dhaafa, WhatsApp ahaan iisoo raadiya mustaqbalka insha Allah. Laba sina waa igu soo raadi kartiin ama saddexba aan dhehee, adoo isalaamayo kheyr Allah ku siiyo barnaamijyada iyo dhiirigelinteeda iyo walaaltinimo iyo salaan iyo maama ahaan welcome, waa isoo raadi kartaa, kheyr Allah ku siiyo, waa mahadsantahay haddaa i dhiirigelisid iyo duceysid, adigana intoo kale aan ku leeyahay insha Allahu kheyr. Gruubyada WhatsApp adoo u socda iyo walaalahaaga Soomaaliyeed waa isoo raadi kartaa, magacaaga ii sheeg, gabar haddaa tahay iblaayo waa habre halkaasaa jooga, gruubyada igu dar insha Allah waa kugu daraa Ilaahay idinkiisa. Sidoo kale haddaad Telegram rabtid, horta marka hore qeybta Telegramka tag. Isbuucin Axadaan tegi jiray, waayahan ma tegin, hase yeeshee waa u noqonaa, waa tegi doonaa. Suuqa Adduunka joogto daily inaan wax u dhigaan rabaa page-keena Suuqa Adduunka insha Allah ee Telegram, haddii aan helo firaaqo ama waqti. Marka dabiibka waxaa ku yimid isbedel aan caadi ahayn, waana idiin sheegay 2020 wuu isbedeli doonaa dabiibka. Waxaana iska bedelay sida aad ku heli karto, sida aan kuula shaqeyn karo, waqtiga aan kula shaqeyn karo, waxa dhan waa iswada bedeleen. Awal wuxuu ahaa waa ila soo xiriirta, waa i ballansatay, sida ugu dhaqsiyaa badan haddaa isku helno alxamdulilah, haddaa maalmo i sugtid sidoo kale kheyr Allah ka dhiga amuurta, sidaasuu ahaa. Marka isbedela hadda ku yimid, horta marka hore waa inaa WhatsApp ahaan iisoo raadidaa, akhbaarna reebtaa, magacaaga, meeshaa joogtid iyo cilada aa ka cabanayso, iyo in aad dabiib iyo dadaal inaad ballansata aa rabto. Gabadhaana dhihin ballanaan rabaa, si qaasaan rabaa, si gooniyaan rabaa, way iga raali ahaan kartaa insha Allah, ha iga xumaaninina. Hal qof aa nahay, waqtiga wuu igu yar yahay, marka jadwalkayga dhan wuu isbedelay. Waxaan rabaa dabiibka adigana ina waxaaga aa hore u heshid, anigana aanan waqti iga kaa dhumin, adinkana inaadan iga xumaaninina. Nambarada laga ballansan karo waa nambarada hortiina yaalo. Marka barnaamijka waa qofkii gooni ii rabo. Xaggan YouTube markaan idiin imaado, waxaan rabaa insha Allah iyadoona wax kale lagu sii daahin inaan wixii aan idiin wado oo program insha Allah idiin dhigo, dabadeedna Allah idinla garab galo. Hala dadaalo, hala dulqaato. Isku dhexyaaca waxaa nooga dhammaaday, waqti badanaa nooga dhumay, aniguna waan daalay, adinkana faa'iideyn badan ma aadan helinina. Haddaa hesheen Allah idiin barakeeyo. Anigu ma aqaan qof barnaamijka ka faa'iiday, runta Allah nagu jecel. Qofka ilaa uu idhaho maama waxbaan kaa faa'iiday, markaasaan ogahay, ama uu qofka ii sheegay inuu wax faa'iiday. Marka gabar walbana waa la jeclaan lahaa inay wax faa'iido. Ani waxaa iga soo raadiseen waa information, faahfaahin, fahansiin, dhiirigelin iyo habka laysku nafaqeeyo inaad baratid. Allaha kuu sahlee waxyaabo kugu cusub ee caafimaadka u wanaagsan inaad barato, qorato, Ilaahay idinkiisa hadda ka bacdina aad joogtaysato wixii ku dhibaayo oo cillad ah. Marka barnaamijyada joogsaday waxaa ka mid ah qofkii wax khatar ah ama cillad caafimaad darro la kulmay, ama maanta murugaysan, ama maanta xanaaqsan, ama maanta si un iskugu buuqsan, ee markiiba intuu soo rooro messajkiisa lagaga jawaabo bartaas. Way joogsatay, ka raali ahaada. Waa heli kartaa barnaamijka Ila Hadal Maanta, laakiin waa inaa ballan dhigataa. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, weligaa isdeji, ha isdedejinin. Hadday noqoto inaad dantaada wax u fahantid, waqtigay qaadanaysaa. Barnaamijka Dabiib iyo Dadaal ma aha free, waa barnaamij lacag lagu ballansado. In lii sheego waaye, haddii xataa lagu yidhaha ballanso, gabdhaha qaar waxay leeyihiin ballan ii dhig, ballan ii dhig, ballan ii dhig. Hadhow markii la yidhaahdo saasuu u shaqeeyaane, dadka qaar waxay leeyihiin oo ma ogeen maama, waa soo diyaar garoobaa, ama iga raali ahoo, iyo ma filaynin iyo wax noocaasa. Marka in laguu sheego waaye, barnaamijka waa shaqo, waana wax ka baxsan YouTube-ka. Dad badanaa u maleeyo inuu sida YouTube-ka camal yahay, ma aha. Nafaqooyinaa looga hadlaa, Saa tabanaysidaa ka hadlee, haddaa caraysan tahay, haddaad nervous tahay, haddaad nafaqa darro ku hayso, haddaa isdabiibeysid, waxaa doontaa kaga hadlee. Marka barnaamijyada nagu soo kordhay oo hadduu Ilaah yaraa laga shaqeynayo waa dhinacyo badan. Hadday ku anfacaana waad soo raadsani, ballanaa u dhiganaysaa insha Allah. Howshaasna Allah kula garab galo. Barnaamijyada kaloo nagu soo kordha waxaa waaye inay nafaqada kaa kala go-in oo lasoo geliyo nambarada privateka oon ku shaqeeyo, nafaqooyin dabcan kusii anfaco oo dhiirigelin caafimaad ah. Taasna dad badanaa ka faa'iiday, maasha Allah, igu soo ribooday ama wixii aan u geliyay luuqa aada ugu baahnaa ee daneynaya ee helay, maasha Allah. Waqtigaa xoogaa ciriiri noqday maahana waa idiin wadi lahaa, laakiin way noo soo noqonaya hadduu Ilaah yiraahdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka hadduu nambarkaaga wax kuu soo galaane, taasu waa dhiirigelin, wax adiga lagaa rabo maaha. Haddaa soo ducey kartid soo ducee insha Allah. Intuu Alla ka raali noqdayna kuu soconaysaa. Waxa hadda aan ku leeyahay hal mar iyo laba mar maaha, waa wax mar walba kuu soconayo waaye. Marka inay wax idinku soo kordhaan waa jeclahay insha Allah, inaa barnaamijyada ka faa'iidaan, inaa u aragtid dabiibkaaga inuu kuu hirgalay, inaa farxad aragtid, inaa horumar aragtid, isbeddel qurux badan inaa aragtid, waa kula jeclahay. Marka insha Allah barnaamijyada Dabiib iyo Dadaal ee special programka ah ee noo bilaaban doona waxaa kamid ah barnaamijka caruurta. Insha Allah barnaamijyada sida isqurxinta, isxaateynta, waxyaabaha u fiican qofka da-da ah, ragga, dhalinyarada, arrimaha farxadda qoyska, waxyaabo badanaa nagu soo kordhooyaan. Marka marmar kalena waa idiin soo gelin doonaa barnaamijyadooda. Marka channelka inay ka wada bixinaa laga yaabaa. Hadda qurxintoo kale channel ay leedahay, qurxinta channelkeeda uga bixi doontaa. Farxadda qoyska wuxuu ka bixi doonaa channelo kaloo ka bixi doonaa. Channelka waxaan isleenahay dadka madaxa bannaan ama channeladaas leh ha ka baxo, ama ha ka baxo gabdhaha Soomaaliyeed channelkooda ama dumarka Soomaaliyeed. Marka channel barnaamijyada noo soo socda channelo kale ka bixi doonaan, intana way idinkaga bixi doonaan insha Allah. Marka maxaa qadka ka baxay? Aniga oo telefoon walba ka jawaaba qadka oo ka baxay. Haddaa ila soo xiriirtid, codaa dhegeysani, codkaas iyo adiga ayaa isfahmayo, anigu halkaasaan kaa dhegeysana waxaad damacsan tahay. Markaa finally jeclaysatid inaan kula shaqeeyo, waxaan ku siinayaa halkii aad lacagta bookinka soo marsan lahayd, dabadeed ayaan hawshaada gelaynaa. Inta kale ha iga xumaanin. Barnaamijyada inta waxaan kuu sheegi doonaa insha Allah waxtarkiisa, magaciisa, haddaan shay ka hadlaa waxtar leh, halkii aa ka heli lahayd. Allah kuu daaweeyo, Allah kuu barakeeyo. Marka waa waxoogaa laga yaabee dadkeena in laisla sheekaystaa u roon, laakiin aniga waxaan kula jeclahay inaa wax qorato. Waxaa qorato adaa iskale, waa barate for life, noloshaada u barate. Marka ani taasaa kula jeclahay. Haddaan maanta oo dhan sheekaysano, wixii meeshaan uga wada hadalnay ama meeshaan kaga hadalnay baa kaga tegi kartaa adigana. Marka ani saas ma kula rabi. Waxaan rabaa inaa hadalka dhageysatid, wixii talaa insha Allah qaadatid, tala wanaagsan Allah iisoo dhiiba anigane. Wixii nafaqaa inaa qorato oo buug iyo qalin aad haysato, hadday ku anfacaana aad si fiican u qorato oo doonto oo danayso ood raadsato, isku dabiibto insha Allah. Haddii aadan u baahnayn iska qoratid, iska baratid, bilaa berri u baahatid. Barnaamijyo badanaa hakad nooga jiro, lagu dhiban yahay, lagu xanuunsado, wax soo noqnoqdo, talooyin badanaa loo baahan yahay, talawaatii Ilaahay, nafaqo badanaa jirto, inaa barataan, inaa qorataan aadila jeclahay, ragga anfacdo, dumarka anfacdo. Marka haddaan iraahdo gabar walba oo Soomaaliyeed oo isoo raadiso waa u jawaaba, waa la sheekaysanaa, ani intee ka keenaa waqtiga? Hal qof oo 10 qofood iskugu tageen maxaa kasoo haray? Waxba sooma. Marka isbedelka saas waaye, in anigina aan nasto insha Allah, barnaamijyo fara badan aan idiin diyaariyo, danahayga kale iyo private-ka aan qabsado, saasaa aniga ila roonaatay. Marka kheyr Allah sii intii talada iga siisay, barnaamijyada ila dejisay, muddaba ila waday. Keligay wax ma hagaaji karo, far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Marka waxaa laysku soo waxaan go-aan kusoo qaadanay in barnaamijka sidaan iligugu dejiyo, Gabadhii aanan iga maarmin ee u baahan in qaas ahaan lala shaqeeyana inay ballanteeda dhigato insha Allah. Gabadhii aanan heli karinne inay insha Allah inta nooga xirnaato, iyadoonan waxba aanan dhib iyo wax kale u arkin, anigana buuq laygu furan. Ani waa arkay dad badan oo haddaa u jawaabi waayo telefoonka, runtii jawaabo aan fiicnayn bixiyey. Marka cidna qasab kuma lihid haddii qofka kuu jawaabi waayo tartiibtaada. Haddaa qofka soo raadisidna tartiibtaada, salaan, isbar qofka, hadal, dabadeedna ka hadal dantaada. Waa dareensanahay marka hormoonku kaa qaldan yahay waa dhib, markuu dhaqaatiirta kuu dayriyaan waa dhib, markaa farxad iyo qurux iyo wanaag iyo wax badanoo caafimaad aad dareemi weydo waa xanuun iyo dhib, marka laguu dayriyo oo hormoonkaaga lagu dhago waa dhib. Marka meel aa u roortidaa rabtaa. Marka waxyaabaha loo rooraa oo nafaqada leh oo u fiican jirka, caadada, isqurxinta, iscaateynta, dhinacyo badan hormoonka u wanaagsan waana lii soo gelinaa insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ka sheekeysano, waa laguu soo gelinaa keligeed maaha. Waxaan horta muxuu u roon yahay, xagee laga helaa, meeqaa laga isticmaalaa cadadahaan, qiimihiisu waa intee? Soomaaliya haddaad joogtid ma heli kartaa? Dibadda haddaad joogtid ma heli kartaa? Intee kuugu dhawood ka heli kartaa? Yaa cabo? Gabar uur lama cabi kartaa? Gabar nuujinaysa ma cabi kartaa? Muxuu u roon yahay qaas ahaan? Muxuu qurxiyaa sheygu qaas ahaan? Ma gudahu aada u anfacaa? Ma hooyo uur loo anfacaa? Ma gabar isdiyaarinayso anfacaa? Marka wax badan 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 waxaan anigu jeclaystay, maasha Allah, dadkii talada aniga dib iiga siiyey programkana ila jeclaysteen inaan idinkugu baaqo wixii waxtar leh. U xilashada waa muhiim. Wax walba iska cun maaha, waa inaa u xilataa. Wuxuu markay howshu markay israacdo waxway kuu tartaa. Marka howshaana mid israacda Allah ka dhigo, talawaatii Ilaahay. Waxbaa u roon gabadha iyo caafimaadkeeda, ninka ragga iyo caafimaadkiisa, qofka waayeelka caafimaadkiisa, owlaada saqiirka iyo caafimaadkooda. Marka waxyaabo badan ayay tahay in lagaga hadlo, muhiimad leh oo in loo xisho ay tahay. Cillado waxaa jirta qofka gaaro nolosha, hadhowna markay ku gaarayeen ma aadan ogeyn, sibaqay kugu gaartay, nafaqa darro kaa raacdayaa iyo stress iyo arrimo kale kaa raacdayaaba. Laakiin markay ku raacaan haddana waa layska bi'in karaa oo layska dabiibi karaa. Laakiin this time marka dambe ood iska hagaajinaysid, fikraday rabaan, qarashay rabtaa, waqtiyay rabtaa, isjeclaysiin iyo barashay rabtaa, wixii dhan inaa xalisiday rabtaa. Ilaahay idankiisa Allaha kula garab galo. Marka haddaynan dadka igu xiran xasil noqon, tartiibtooda noqonin, markaasna tartiib ee wixii u fahmin, waxba ma la heli karo. Markaa idiin soo galo WhatsAppka oo kale, waa kaftanaa, waa sheekaysanaa, waa qoqosolnaa, su'aalaa isweydiinaa, I mean relaxaa nahay. Laakiin seriously markii barnaamij laga hadlaayo waa wax laguu sheega as cashar bixin. Waxaana roone raadsa insha Allah, isku dabiib, tartiibtaadana noqo. Marka meelo waxaa jirta gabdhuhu aynan rabin inay runta ka fahmaan, inay wax kuu hagaagaanna Ilaahay idankiisa waa rabtaa. Marka meelahaasaan rabaa inaan idinka fahansiiyo wax. Haddaad adiga iskaaga dawo u doonanaysid, haddii mid ani aan kuu tilmaami doonanaysid, haddaadan dawaba doonanayn oo cunto caadi fresh ah isku dabiibaysid, Ilaahay idankiisa waxaa lagaa rabaa inaa wixii fahantid. Waa jeclaan lahay waxa aan kuu sheega xataa Af Soomaali inay ku qoran yihiin, adna aad aqrin karayso, ama luuqad kale oo aad taqaano. Luuqado badan aad taqaanin, wadamo badan aad tagteen, maasha Allah, ama aan tagnay shalaysay, amba waa tagay ama waaba ku noolaa ilaa haddee, inaan aqri karno paragraphki laga qoray, wixii laga qoray cuntada iyo waxtarkiisii, ama dawada iyo waxtarkeedii, ama dhirta iyo waxtarkeedii, ama waxyaabo la sameysto, jimicsi, masaaj ama daldaliig ama dugdugis, wax walbay ummadaha kale ku faa'iideen inaa annaga helno waa rabaa. Ama dalkii joog ama dibadda joog, dadkeenoo dhan isku mid waaye. Marka insha Allah ani kolley inaa adkaysto waa ku qasbanahay.
Waayo walaalo fara badan fiidiyooyadii hore ay soo fiirsanaan, way isoo raadinaan. Waxaa laga yaabaa fiidiyoyada hadda inaynan haleelin. Waxay leeyihiin, "Maama, ii jawaab, saasuu xaal iga yahay." Marka qof walba oo dhagaysta clipkaana ogow, waa kula rabaa khayrka insha Allah, laakiin markaa isoo raadisid warkaaga ha waadixsanaado. Intuu kaaga socdaa barnaamij buuxo, hadduu kuga filnaado Allah kuu barakeeyo. Hadda dadka aan la shaqeeyo way yaqaaniin cuntooyinkan meesha privateka u yaaliin, cuntooyin fara badan ilaa nili 500 aan umaleynaa cuntaa idiin soo dhigaa oo noocyo fara badan ah. Cuntooyinkana way yaqaaniin, way arkeen, wayna isku dabiibaan. Hadday isku dabiibinna waa howl u socotay, program u socdo. Marka cunto walba markaad isku nafaqeyso isbedelaa arkeysaa jirkaaga. Wax walba oo saas farta loogu fiiqo adigay dooniskaa rabtaa. Arrin yar hadduu kugu soo kordho, Ilaahay idinkiisa adaa xalinteeda lagaa rabaa, sidaad iskaga dejin lahayd. Haddaa baaba iyo caato zaa'ida dareemaysa, sidaa waxyar xoogaa kor ugu soo kici lahayd, adaa arrinkaaga og. Ilaahay ka sakow cidna arrinkaaga ma ogo. Wax mararka qaar aad dayro u aragnaa jirto oo aan dayro ahayn oo wanaagsan oo adig kuu wanaagsan. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Haddii wax yar hal kelmad ay faa'iideyn leedahay, inaan kuu faa'iideeyaan jeclaa lahaa oon ku dhaho halkaaga adoo joogo, saasii saas haddaa isku aragto dhib ha u arkin, waa caadi, saasii saas ayuu jawaabteedu tahay. Inaan kuu sheego wax ka fahantid. Hadday dhib tahayna, haddii aanba ani wax kaaga aqaano waaya, haddaan wax kaaga aqaano inaan ku dhaho, "Maamo, saasii saas haddaa isku aragtay, arrinkaas xoogaa yar waa laga fiican yahay, dhakhtarka u tag, saas usoo wareyso, saas waxyeel, saas waxyeel." Hortaada hor Alle kheyr Allah kaaga dhigo. Mashiinkan la leeyahay ugxaansidaha ama oovariyaha iyo gabdhihii Soomaaliyeed ayaantan luqunta iskugu jiraan. Gabar walba oo isbaarta waxaa la leeyahay ugxaansidahaada eberkiis waa sisaa ka buuxo, burobiyoodo wadaa, waxaa tahay polycystigaa tahay, ugxantaada waa daciif. Testiga laga qaada oovariyaha lama soo amaanin waayahaan. Waxaa laga yaabaa bishii ama labadii week dhowr kun oo message oo ka socoto ugxaansidaha inay ugu soo dhacdo. Inta message aan ka haayo gabdhaha Soomaaliyeed ugxaansidaha looga dayriyey ee maanta oohintoodu caddahay ma malay kartiin. Marka waxaan rabaa bal inaan idinka qanciyo ugxaansidaha. Channelkan insha Allah haddaad saaxiib la tihiin, fariista meesha u badan tihiin waaye. Meeshaan waxaa sameysaan ugxaansidaha wax ka barta, waxa u daran fahma, waxa u roon fahma. Haddaa rabta inaa isnafaqaysid, welcome, waqti uga banay noloshaada. Ubixii la waraabiyaa la yiri wuu qurux badnaadaa. Ugxaansidaha haddii laga soo dayriyey, dhib baa ka jira caafimaadka guud, saasoo ugxaan qurux badan la korin waaye. Ugxaantu waa inay dhammaystiran tahay, waa inay ready noqoto, bislaato, markaasuu soo tufaa. Caadada waa inay saxan tahay insha Allah. Qoyaanada pH-ka jirkaaga ama cervical mucuskaaga ama mucuska gudahaada ka imaanaya ama qoyaanka gudahaada waa inuu noqdaa healthy. Inay qoyaan ma wada aha okay, mana wada aha dayro. Wixii inaa kala barato waa systemkaas insha Allah inaa dhex gasho waa. Marka waa inaa waqti dabiibkaaga u banayso. Maadaama aniga aan howlo badan isku wado, nafna leeyahay, inaan hurdo, inaan cibaadaysto, inaan nolol ka shaqaysto, inaan reer u orordo, aniga dana badana igu furan. Laakiin adiga waxaan kula rabaa inaadan welwel ku seexan markay noqoto dantaada. Wax loo rabo insha Allah inaad orodo. Orod waxaan ka wadaa literally inaad orodo, inaad seexato, inaad wax cunto, inaad Ilaahay barido, inaad naftaada waqti iyo tabar iyo xayi wax isgelisid lagaa rabo. Halkaasaad dayra la fadhiisateen, aad dhafoorada qabsateen, ugxaantii waa ebraa la yiri, ugxaantii waa daciifaa la yiri. Intaa dhafoorada haysatay waqtigaa baxaa. Waxaa la rabaa inaad naftaada canaanato insha Allah, inaad cuntooyinka qaar ee qaldan ka canaanato insha Allah. Tabardarrida aad jimicsiga la sameyn weysayn halkay kaa gaartay waa inaad ogaatid. Ugxaantaada maxaa damageka ka dhigay?
Oo daciifka ka dhigay oo maaragtay bil walba aada ovulate-ka u weysay, waa cilad ka jirta dhiiggaaga. Dhiiggaaga maaha healthy, calooshaada gudaheedana ma aha healthy, wasaq badanay sidaa. Haye, dheecaanada jirkaada ku jira caafimaad ma laha. Waqtigaaga adigoon gaarina lagu yiri way kaa dhammaatay. Hadhow xataa uur yeelatid, xataa ilmo xanuun ku dhashaa halis u tahay. Ilaahay baa awlaada bixiyo, cunug xanuun ku dhalanayan Ilaahay baa og. Laakiin hubaal marka aabbaha iyo hooyada ay nafaqo wada leeyihiin, qaas ahaan hooyada ay nafaqo fiican sii haysato, wax walba waa easy. Allaha easy ka dhigo caadaynta, ugxaameynta, uur qaadista, caafimaadkaada guud, quruxdaada, wax walba waa hanaan wacan. Laakiin haddaadan adigana iska shaqaynin, haddii ugxantaada waa daciif ama waa damage lasoo riboodaa. Marka gabdha mid ogaada, waxaan tacabaa kaa galaayo, tacabaa kaa galaayo. Waa inaa hurdadoo macaan uga kacdaa, saa markaa cibaadaysatid dabadeed quraac fiican u samaysatid, insha Allah. Haddana waa inaad qadadaada ka fikirtaa. Salaada duhur qadadaada, cashadaada, maxaan ku rahdaa, salaada maqrib cashadaada, casirka iyo maqribka inta u dhexeysa xataa cashee. Ugxaanta seen daciifka uga bi'iyaa? Waxaa laga yaabaa 2000, 3000 oo message inay iga soo gaarta bil walbe. Ugxaanteydii waa daciif, odagii biyihiisi waa daciif, carro waa isla wada daciif. Amin qaraacanka kaa haysto. Waxaan waxay rabtaa cunto iyo dawo wanaagsan. Ilaahay idinkiisa caloosha dhan la nadiifiyo, jirka dhan detox lagu sameeyo, cleansing lagu sameeyo, la nadiifiyo, laga flush-ay rabtaa. Laakiin haddaa tiraa ka waran ayadoo daciifaan sii bacrimina, sida gabdhaha qaarkood ay iisoo sawiraan daawooyinka bacrimiska ee caadada qasabka ku keeno ama ugxaanta ovaryaha ama ugxaansidaha qasab uga soo saaro, wixiioo already daciifaha lagaa sii bacrimina, means guri qashinka laga nadiifinayaa tahay, guri qashinka dhan laga nadiifinayaa tahay. Hadda guri wasaqa markaad nadiifinaysid, alaab badanaa la hartaa, hood hurgufataa, sax? Ovaryahaagana waa saas. Markaa isnadiifinaysid, wasaqdu iska saaraa, ukunta wacanna wuu reebtaa si hadhow uu u kobciyo ee hadhowta uu kuugu soo tufo. Means systemkaaga dhana isbedelaa. Haddii maanta lasoo rebuild-i lahay adduunka, gabar marba hadday damage noqoto, caadadeeda lama sixi karo, ugxaanteeda lama kobcin karo, makaankeeda lama nadiifi karo. Den mar horaa qof walba waxaa la dhihi lahaa, "Sorry, xibinta taranka way xumaatay, kabiib saaxiib." Laakiin waayaa loo yiri nafaqooyinkaana u fiican? Sababaa loo ribooday isku duduwashada, isku shiidashada, iska fiiqshashada, daawooyinka, jimicsiga, ismasaajeynta, iskaanada, blood testiyada, waxaasoo khayraada Qur-aanka Ilaahayna uu kasii wada horeeyo. Sababaa loogu tilmaamay qof isdabiiba haddayna rajo jirin. Midda kale, dadka markay hagarbaxeen, ay naftooda u hagarbaxeen, ay wadada tooskaa raaceen, dabiibkooda daacad u noqdeen, waa loogu wada guuleysanaa oo dad fara badan Ilaahay ugu khayray, maasha Allah. Kuwa laablaabka wada oo marna cunayo cunto Soomaali, marna ka leexanayo, wixii dhagta ka rabo, isha ka rabo, niyadda ka rabo, laakiin actionka sameyneynin, jugjug halkaaga joog waaye u yihiin. Marka inaad fikirtid waaye, waxaan Ilaahay qofka u sahlaa wuu helaa, insha Allah. Laakiin adiguna hala qajilin oo hala cidloobin. Su-aal kuu muhiima halkaas markaa ka dhageysatay, halkaas ka doon wixii kuu roon. Haddaanan xataa, insha Allah, Allah kuu sahlay, aanan wadankii laga helin, Soomaali ku qancinaysa waxay ku tiri bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaaha lagu yiri. So haddaa miraha qaar weysid, miraha qaar haa heli kartaa. Iska dhaq, iska nadiifi, isku shiido, iska fiiqso, Ilaahay ha kuu kaalmeeye, samayso. Midda kale seexo, midda kale duceyso, midda kale isfarxad geli. Wax badan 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 waxaa jirta qoyaan haddaa ku weysay xataa qaleyl lagu helo. Haye, midda kale qof hadli karo oo sheekeyn karo oon iska quusanin noqo. Marka adigoo 30 iyo xoogaa ama 40 iyo xoogaa dhinac iskula riixda uqdad, hadhowna laguu sheego oo gabadhaas Ilaahay baa siiyey, 50kiina way dhaaftay. Haye, iyadii ninkeeda waxay sameeyeen maa ogta? Nafaqaday cuneen maa ogta? Fitamiinaankay cuneen maa ogta?
Aye, iskoolkooliska ay sameeyeen ma ogtahay exactly inta tacab ee mareen, oo maalin walba ah, oo wiig walba ah, oo bil walba ah, oo sanad walba ah? Adi ma ogid. Muddo dhane waxay u adeeganayeen si wanaagsan. Markaasay weliba cuntadiioo dabiicigeeda intay isku jarjartaane iska fiiqsanayeen ama iska cunaayeen, noocba nooc, noocba nooc, noocba nooc. Way ka tageen cunto Soomaali, mana u xiisoonayeen, mana u cuntamayso, mana u dhadhamayso. Waxay daba dhigteen wax walba waxa kale ka fiican ee ka nafaqo badan ee ka wanaagsanay daba dhigteen. Ilaahayna wuu la garab galay. Qoyaanadoodii isbedelay, testiyadii leveladii isbedelay, kalsoonidoodii isbedeshay. Waxay cunayeen way ka muuqateen, waxay cabayeen way ka muuqateen, maasha Allah. Ovary wuxuu bilaabay inuu isqaras bixiyo, inuu iswasaq bixiyo, inuu isqashin bixiyo, inuu kabacdi tufo ukun wanaagsan. Qofku Ilaahay u guntaayana wuu u guntamay. Marka runta haddaa idiin sheego, adiguba sidaan lagu leeyahay qumbaha cab, bambeelmada cab, raqayga cab, qudaar fiican cun, yoogarka qaado, loos ku dar, moos ku dar, heblow ku dar, kan ku dar, wax qallalanoo budaa ku dar, wax qoyan ku dar, makaankaaga ha soo rogaal celiyo darbigiisa. Haye, daawooyin fiican doono, noocyaday u fiican tahay iskugu duduwo, u qaado. Saaxiiba, meesha tacabaa gelaayo. Soomaalina waxay ka jijiireynaysa tacabka waaye. Marka Allaha kula garab galo. Isku diyaarinta caafimaadka waqtigay qaadataa, ama ha noqoto dhanka fertilityga, ama ha noqoto soo rogaal celintii quruxdaadii, waxay rabtaa ha noqoto. Waraabaa lagu yiri, waraabka waa inuu ku gaaro. Makaanka waa xibin nafaqada ugaarato ama waraabsato, nafaqadana qiyaasay u rabtaa. Hadduu Ilaahay yidhaha nooc noocay u rabtaa. Midda kale waa inaad ducaysatid, duco, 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 duco labadiinaba. Ilmahaaga mustaqbalka wuxuu noqon doono Ilaahay baa og. Ma jirow ku dhalan doonaa, ma kaasoo dilmi doonaa, ma caafimaaduu ku dhalan doonaa, wuxuu noqon doonaa Ilaahay baa og. Laakiin waxaa la yidhi ubixii la waraabi wuu nuuraa. Labadiinaba, maaha keligaa, labadiinaba. Mararka qaar waxaa dhacdo in adiga aad sibood zaa'ida u baahan tahay, calooshood nadiifisaa rabtaa, jirkoo cayilka ah ka baabi'isaa rabtaa, si fiicanoo qurux badan inaa isku nafaqeysaa rabtaa. Dabadeedaa sidii ubixi adigana curane, markaasaa dhalaale oo Nuure, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mararka qaarna macal Xaaji Macow waa in la hagaajiyo asna hooshiisa. Marka Allaha kula garab galo. Dhiirigelin caafimaad waxaan inta idinkugu soo galay inaa idin dhaho isnafaqeeye, aada xoob dhacsatid. Xoob dhacsi waxaa laga wadaa daxasha gudaha aada iska baabi'isid. Qaras bixinta waa daxasha gudaha. Hadday noqoto qalbigaaga oo habi noqdo, hormoonkaaga wuu qurux badnaadaa. U fiirsa, maanta adduunyada oo dhan waxaa loo kala ordayaa wixii roon. Mararka qaar waxaa jirta inaa Amazon nafaqo uga tilmaamo walaal weelay dhadhaqanaysa, guriga hagaajisanaysay. Markaan la shaqeeyay nafaqooyinkeeda isku duduwatay, nafaqadii hadda taale meesha ma taalo, waa la kala dafay. Aniga keligay dad ugama tilmaamo Amazon, millions and millions and millions of dad ayaa Amazonka wax ka gato, memberka ah, qaaraa ku xiranoo toos uga adeegto, farmashiyaalaa ka adeegto. So waxaa lagaa rabaa marka xataa aada nafaqadaada doonanaysid isla same day inaad dalbato. Barnaamijka maanta, balansiga maanta waxaa u sameeyey qofkii maanta diyaar ah. Haddaad tiraa 2 isbuuc ka bacdi aan dawadii doonaa, waxaa laga yaabaa in laga dhameysto oo lagu yidhaa sorry, ma aynu gooraa keenaynana ma naqaano. Marka dantaada fiiri. Waxa waa isku haleynay ku tiri Soomaali, waa lagu halaabaa. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad isku tashatid. Nafaqada wacan ee naftaada u roon dhageyso, qoro, baro, hanti. Hadday noqoto maanta inaa hesho wixii inaa maanta gadato, haddayba diyaar tahay, hore dafka dhegado. Qofka kaloo daf siisana adiga muu kaa fiican yahay? Waxaa laga yaabaa inuu kaaga duwan yahay xagga dhaqaalaha oo adiga aadan isla haynin, qofkaasna uu isla haayo. Laakiin hadday noqoto jeclaan nafaqo iyo ma aragtay u baahnaansho nafaqo, haddaa xataa beebi isku diyaariya, nafaqo waa u baahan tahay. Quruxdaadii dhammeed waa kalsoonidaadii, waa caafimaadkaagi, waa naftaada, waa mashiin. Haddaadan mashiinkan waraabinin lugma gedi kartid. Baabuurka batroolka ka go, hadduu ka go'o meel muu socdo, sax? Saas camal waa. Marka waxaaga qoro insha Allah.
Waxyaabaha qaarkood oo nafaqo waa lagu leeyahay oo superfood waa lagu leeyahay, laga yaaba inaa dalkii laga helo oo dadkeena ay haystaan, laakiin yaa kuu sheegaa waa. Marka anigu warkii badnaayo telefoonka iiga jawaab iiga jawaab waxaa u joojiyey in dadka wax qoranayo ee channelka ku xiran inay wax helaan insha Allah, waxay qortaan isku dabiibaan insha Allah. Qofkii ani gooni iigu baahane wadada lay maro waa idiin sheegay. Haddaa isoo raadid WhatsApp ahaan, magacaagii, meeshaa joogtid, inaa ballan rabtid soo sheeg. Habkaa u dhiga kartid, goorka kuugu horeyso oo i heli kartid oo ballanta kaa qaban karo, wixii dhan aan kuu sheegaa iyo cadada iska bixinaysid. Kabacdi la soo noqo. Waa idiin sheegay bacdil iid wixii ka dambeeyo waa suge, qofna toos ma u qaabili kari. Si markaas insha Allah walaalaha aanan iballansan karin ay firaaqa u helaan iyo fursad ay wax ku faa'iidaan, kheyr Allaha siiya ayagana iyo walaalihii aan horay ula shaqeeyey, say nafaqadooda ay haystaan ee luuqa privateka u taalo ay nafaqadii naftirkeeda usii laba bartaan. Waayo waqtigan kula shaqeeyo wuu yaraa, wuu dhammaaday, waa ku kala tagnay, sax? Qof walba oo aan hore ula shaqeeyo warkaas ogow insha Allah. Nafaqadii aan kuu soo dhigay luuqa waxaan rabaa haddana inaan soo qaato, saanoo kale uga soo hadlo iyo meesha aad ka heli kartid. Haddii xataa ay kaa go'day oo kasoo weysa Amazon, inaa igu soo riboodo tira habritan waa ka waaya meeshii, aan kuu soo bedelo oon linka maanta shaqeynaa kuu soo dhigo. Laakiin adna ogow, waa maalinta Ilaahay idinkiisa lacag akoonka kuugu jirto oo aad dalba kartid. Laakiin markasta haddaad tiraa tiina waa waaye maama waane, haddana tii markaan kaa qorta ayaan ka bacdi aan dalab maaga haddana waa waaye, maama iga raali ahoo baan ku dhahaa, iga raali ahoo. Soo maalintaa nafaqa ka weysay darbigii Amazon oon kulana shaqeeya, waa haddaan kula shaqeeyey, soo gal luuqeena no privateka iyo nambarka aan kaala shaqeeyey. Waxaa soo tiraahdaa insha Allah, maamwaana waa ku salaama, habaryara daawadaan ood ii dirtay waan waaye, waa kuusoo bedelaa insha Allah, ama mid kalean ku siinaa ama isla tii oo shaqeynaysaan ku siinaa insha Allah. Ugxaan kobcinta Allah idinla garab galo, ha walwalin. I know qofka walwalaayo inuu yahay qof cillado kale ay haystaan. Ubaxaan la waraabinaa layidhi ma nuuro. Nafaqo fiican qaado, aada nuurtida isku dawee, cunto fiican iyo dawo dabiiciya insha Allah. Channelkan qofkii ku cusub oo soo dhawo, welcome, barasho wanaagsan. Maama waana waa aniga, nala joog. Haddaa awoodid subscribe-kaaga saaro, kursigaaga soo jiido, saaxiibada sheekada loo wada ka mid noqo. Saaxiibadii aan la shaqeeyay sheekada inaa adig kuu wada camal yaa ila garo u arag. Qofkii kale aanan la shaqeynay meesha memberka ah, insha Allah adigana faa'iideyso. Weligaa ha ka caajisin, hana ka daalin dantaada, mana la quusto. Xag Rabbi amaa laga quustaa? Waa maya, lama quusto, ha quusanin. Waa idin salaamo dhammaantiin. I love you, I love you, I love you. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Barnaamijyadeena isbedela Ilaahay waxaan ka rajeynaa inay khayr noo wada noqdaan, farxad laga duceeyo noo wada noqdaan. Anigana insha Allah inaana daal iyo yaa tabcaanimo ayna iga muuqanin oo ii fududaato howsha. Aamiin yaa Rabbi. Ducada igu soo kaba insha Allah. Hadda dhammaantiin dhammaantiin raalli ku noqda noloshiina. Ii soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Ka raalli ahaada commentka marmaraan soo galaa, soo haddaa comment reebtid dabcan inaan kuu soo jawaabana waa macquul. Aadaan kuu salaamay, soo dhawow, khayr iyo farxad la soo dhawow. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaa yidhaahdo. Asalaamu calaykum.